Dadweynaha ku dhaqan magaalada Enterprise ayaa taallo weyn u dhisay cayayaan dhibaato u geystay magaaladan. Warbixintan ayaan ku soo qaadayaa sababta yaabka leh ee ay dadkani u maamuusayaan xayawaankii dhibaateeyey. Bartamaha magaalada Enterprise ee gobolka Alabama ee dalka Maraykanka waxaa ku taalla taallo loo dhisay cayayaan yar oo lagu magacaabo Boll Weevil. Cayayaankan ayaa qayb weyn ka qaatay horumarka magaaladan, sidaas darteed ayay taallo u dhiseen si ay u xasuustaan. Waagii hore magaaladan Enterprise waxay caan ku ahayd beerashada suufka oo ay dhaqaalo badan ka heli jireen. Mar ayaa waxaa soo weeraray cayayaanka la yidhaahdo Boll Weevil oo si xun u baabi'iyey dalaggii suufka ahaa ee ay beerteen beeralayda magaalada Enterprise. Sidaas darteed ayay go'aansadeen xilligaas inay iska daayaan beerista suufka, waxayna xilligaas u wareegeen inay lowska beertaan. Dalaggii lowska ahaa ee ay beereen ayay ka heleen faa'iido aad uga badan tii ay ka heli jireen markii hore beerashada suufka, ilaa markii dambe magaaladan loo bixiyey xarunta lowska ee caalamka. Sidaas ayay cayayaankii sababta u ahaa inay lowska beertaan u weyneeyaan oo ay taallo magaalada dhexdeeda uga dhiseen. Dulucda sheekada magaalada Enterprise ayaa ah in mararka qaar dhibaatada kugu dhacaysa ay dan kuu tahay oo laga yaabo inay nimcooyin badan oo kaa qarsoona kuu furto.